Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraaban fayla guurtoan sharaftilaha ka dhawaad warka hiraabaneed warteelka raadil doorkasan warkaana ka guulada doontaan walin ka weyna sharlunku dawahay dagaalka Al-Shabaab iyo amniga Koonfur Galbeed oo laha ka gabagabaayay beledka Baraawe. Wasiirka wasaaradda amniga gudo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir iyo usu gudoomiyey sharlunku dawahay amniga guud caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe iyoona shirkaha ku qayb galeen xubno ka tirsan laamo amniga Koonfur Galbeed, howlgalka ATMIS, dagaalka dhaqanka degmada Baraawe. Gudoomiye xigeenka qorsheynta beledka Baraawe iyo isku warbi qodobadanka muhiimsanaa shirka lunkudawahay.
Shir oo shir gudoominaya wasiirka amniga Koonfur Galbeed, Wasiir Xasan. Shirkaas waxaa looga hadlay sidii amnigii magaalada Baraawe loo sugi lahay, saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan, booliiska gaarka ah, SNA, nabad sugidda, dhammaan ciidamada halkan ku sugan ayaa shirkaas kasoo qayb galeen. Waxaana looga hadlay ammaanka magaala madaxda Koonfur Galbeed, degmada Baraawe. Shirka wuxuu kusoo gabagabowday si oo hadda alyahay safgarad wanaagsana. Saraakiishana waxay qaateen roolkooda ammaanka degmada. Insha Allah hadduu Alla yiraahdo, waxaa laga wada hadlay sida loo maaragta loo baacsa lahay khawaariijta ku sugan deegaamada Baraawe ee hadduu Alla yiraahdo maaragta deegaanada ku sugan, sida loo baacsa lahay, sida loo baaritaan weyn loo samey lahay magaaladan, baaritaankeeda loo samey lahay, ammaanka loo xaqiiji lahay, sida loo tilaabada loo qaadi lahay hadduu Alla yiraahdo dhaqdhaqaaqyada deegaankan ka jira ee hadduu Alla yiraahdo ku saabsan khawaariijta, awaamiirta madaxweynaha stateka iyo madaxweynaha federaalka awaamiirta ee soo baxeen sida loo fuli lahay oo ku saabsan xagga khawaariijta dhammaan. Hadduu Alla yiraahdo, shirkaas waxaa la isla qaatay in tallaabo degdeg ah oo ku saabsan ammaanka deegaankan in la qaado, howlgallo la sameeyo, hadduu Alla yiraahdo la xaqiijiyo deegaanada ku xeendaaban, hadduu Alla yiraahdo degmadan magaala madaxda Koonfur Galbeed ku xeendaaban in tillaabadaas la qaado. Waxaa la isla afgartay hadduu Alla yiraahdo magaalada shacabka magaalada jooga ammaankooda in la xaqiijiyo. Waana afgarad is afgarad wanaagsan ayuu ku dhammaaday. Waxaa kaloo jiro maaragtaye odayaasha dhaqanka ee deegaankan hadduu Alla yiraahdo ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka, maaragtaye waana isaga ayagana odayaasha si wanaagsan u warbixiyeen. Waxay ka warbixiyeen deegaamada waxay dhibaatahoo ka jiro, waxay ka warbaxsheen hadduu Alla yiraahdo waxyaabaha caqabadaha deegaanka ka taagan. Waana laysla qaatay, waxaa laysla qaatay in ciidamada ammaanka ay la shaqeeyaan odayaasha dhaqanka. Shirka waxaa qayb ka ahay saraakiisha hadduu Alla yiraahdo maamulka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta oo aniga ah. Marka insha Allah hadduu Alla yiraahdo, waxaan leeyahay waxaa baaq halkan uga dirayaa, rabaa inaan uga diro shacabka ku nool deegaankan maaragtaye Baraawe inay ka qayb qaataan ammaanka, inay ka qayb qaataan. Waxaan leeyahay ciidamada waxaa amar lagu siiyey, awaamiir lagu siiyey inay hadduu Alla yiraahdo ammaanka deegaankan ay sugaan, tuugna caseedka ha noqdo, khawaariijta ha noqoto, dhammaan waxay ciidamada amar ku qabaan inay tilaabo sharciya ka qaadaan hadduu Alla yiraahdo qof kasta oo shacabkan hadduu Alla yiraahdo qalqalgeliyaya inay tilaabo sharci ka qaadaan. Marka shacabka waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, garab siiyaan, garab istaagaan hadduu Alla yiraahdo awaamiirta kasoo baxday hadduu Alla yiraahdo wasiirka amniga inay u hoggaansamaan. Intaasaan hadduu Alla yiraahdo shacabkana maaragtaye kula talinaynaa. Marka insha Allah hadduu Alla yiraahdo aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Xiisada dalabka xildhibaanada Digil iyo Mirifle iyo dalbada magadhowka ra'iisul wasaare xigeenka lamaad iyo weli ka teegan Muqdisho. Kaxinka xildhibaanada Digil Mirifle ka matalayaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku eedan magadhowka ra'iisul wasaare xigeenka lamaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weli teegan iyo oo haal rasmi weli lankudeerna buugga ee xildhibaanadaas iyo wadaan ee ka dalbadahayaan inay helaan jagadan ra'iisul wasaare xigeenka lamaad. Ilaa hata wali dareere dadaala hoogla oo iyo xildhibaanadan wadaan taasoo iyo kafadahayaan inay xafiisyada anka sarreeya dalka awood iyo kaweeldhadaan walina iyo ulhayka jamhuuriyadda iyo guddoonka golo shicibka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ulees hoogan iyo ka saarena sidii hilkan la maga dhow lahay oo Digil Mirifle oo helo lahaayeen booska ra'iisul wasaare xigeenka lamaad oo awalbiyo halahaada jareen. Xiisadan oo 24-tii saacadood lankada dambeeytay eeda korhanka kati iyo weli hal rasme unkudeerna madaxdan ka sarreyta dalka iyo hogaanka sare dalkan iyo dalbadan in waqti la siiyo.
Xildhibaanada Digil Mirifle ka matalayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubno golo wasiirada ka jiraan iyo si isku mid aan ka midoobeen helowka booskan ra'iisul wasaare xigeenka lamaad iyo oona sheegeen inay ku gorgortamo doona booskaas walkastan iyo kabiye doonaan. Xukuumadda walhayka jamhuuriyaddii guddoonka golosha ibka iyayoon ku digeen inay arrintan iyo dhedheelsadaan walina iyo ballanka qaadana inay qaada doonaan tallaabo eeda oo kaga jawaabayaan fadowsha ku eedan helowka ra'iisul wasaare xigeenka lamaad hooba iyo dowladda federaalka Soomaaliya ama xafiisyadan ka sarreyd 24 saacadood gudaajo ha ka maga dhow doonaan taas oo haato waqti kooban isu ku hersinyi. Xildhibaanadan oo iyo iska duuban iyo si guud iyo in sheegeen in Digil iyo Mirifle si iyo kama tala korna iyo oona boosaskan kasa sarreeya dalka huban muhiima iyo unku hayna. Aweystimo warteel karlaaday Muqdisho. Senator ka tirsan aqalka kor baarlamaanka Soomaaliya iyo waa lagu ka tilmaantay barbaarkii ATMIS maalmo kor iyo ka dilan beledka Buulmareer. Senator Fartuun Karama oo ka mid ah xubno golomanka kor baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo yeela duwaad Arlaadi Media iyo nasiib daro ka tilmaantay barbaarkii ATMIS iyo ka dileen Buulmareer, taasoo ATMIS wal jawaabeen ku biin walina dowladda Soomaaliya iyo ku eedsatay in arrintaas war ku qabata ATMISna iyo ku fadhiyaan jawaab ed.
Run ahaantii wax aad iyo aad looga xumaado waaye dad dhalinyaro ah oo hiigsi iyo mustaqbal leh in uu dhiigooda bilaa micno daro oo u baxo. Ciidamada ATMIS ee xasuuqaas geystayna waxaan leeyahay jawaab deg deg inay ka bixiyaan. Annagay nagu soo wajahan yihiin iyo maxay aheeday annagaana loo dan lahaa iyo tuhun in dhalinyaro Soomaaliyeed lagu laayo. Run ahaantii waxaan aad iyo aad uga xunnahay waaye. Inay waxaan rabnaa oon faraynaa inay deg deg uga soo jawaabaan dadkaas ay xasuuqa ugu geysteen gobolka Shabeellaha Hoose.
Shabeellada Hoose maalmo ka hor salamada duqeyna ka dhacday dada lagu dilay, jawaab rasmi kama soo bixin arrinta gobolka Shabeellada Hoose.
Waxyaabaha la yaabka leh ee soo laalaabta waaye ciidamada ATMIS waxaa loo keenay inay Shabaab la dagaalaan, ma aha dhalinyarada Soomaaliyeed inay bilaa micno darro ay u xasuuqaan, ma aha. Dhaqamada noocan waxyaabo badan oo soo laalaabtay ka mid tahay tan hadda ugu dambeyso. Ha la dagaalaan Shabaab, shaqadoodan ha qabsadaan. Dhalinyaradan iyo dadkan ay xasuuqeenna jawaab degdeg ha ka soo bixiyaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan ka codsanaa in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee u soo farageliso oo dadka masaakiinta ahee maatada ahee la laayay in laga bixiyo ma aragtay jawaab degdeg ah, hadday ahaan lahayd ciidamada ATMIS iyo hadday ahaan lahayd dowladda federaalka labadaba.
Dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adda Sodma iyo gargaar deersiyeen beledka Xudur. Wardhaan Aadan Soomaaliya warkaan ku diray Xudur.
Hay'ada caalamiga oo ay horkahayaan guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo weliba wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Cabdi Caruush, yalaha ka dhawaayay garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada Xudur. Hadhawaayo kukiisha kudib mas'uuliyiintiya weliba iyo kormeeranka bahena kaamka Daryeel oo eh kaamkan kuwiin kaamamka kiyaala magaalada Xudur, meelasay oo bulsho eedan tir badan mas'uuliyiinta ha ka dhawayd. Intaas kudib mas'uuliyiinta walibayo xaafad ku mid ah xaafado magaalada iyo kulakulamena golaga malaagada iyo weliba bulshawiinta degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool, walibana mas'uuliyiinta bulshadiiyo la kulamen inkuwarbiyena socdaalka kiisha Xudur wali USA daarenyi.
Culayska Ilaahay naga kor qaada sanadkan deegaano badan oo Koonfur Galbeed ah iyo Soomaaliyaba waa haystaa. Waajid saasoo kale looga soo qaylina culaysaa jiro. Diinsoor, Qansax Dheere, Buur Hakaba, Wallaweyn, culayska waa badan yahay. Idinkana waxaa idinka noo soo duceeya in Ilaahay waxa aan raadinayno iyo dadaalka aan wadno inuu nagu guuleeyo ducadiina insha Allah. Annagana dadaalaan ku daraynaa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynahana asagaa aad culays noogu saaran maanta idiin imaano, is aragno, dadaallo badanaa socdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in culayska naga kor qaado, idinkana dhinaca ducada in Ilaahay culayskan uu naga yareeyo, gurmadka aan raadinayna aan helno. Ducada ku soo dara, annaga waa dadaalaynaa insha Allahna. Gurmad waa helaysiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaaladdan waa ka walwalsannahay, waqti badanna waa gelinayna haddii Ilahay yidhaahdo. Ilaahayna ha noo fududeeyo. Aad umahadsantiin.
Waxaan runtii joognaa magaalada Xudur oo runtii aan aragna xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaan aragnaa magaalo go'doonsan, waxaan aragnaa magaalo ay cimiladu saamaysay oo marna ay biyo qaadeen, marna hadda abaar ay ma taqaannaa afku gelayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu arrintaana Ilaahay naga soo gaaro. Waxaan rabnaa annagu haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaan nahay dowladdii dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed, Intaba annagoo iskaashanayna inaan dadaalayno. Dabcan waxaan runtii u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kulli waxay aad ugu dadaalayaan in ummadda ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya, khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan degmooyinkan go'doonsan oo runtii cadowga uu dhinacaha ka degay, sidii aad loogu gargaari lahaa loona garabgeli lahaa. Waa taas, waa taa maanta idinkugu nimiday wafdi ballaaran oo magaalada Muqdisho ka yimiday oo anigu aan hogaaminayo ayaan ku nimiday oo hay'adaha internationalka iyo dhammaan ay nala socdaan. Marka aan Ilaahay tuugno, aan ma taqaannaa waxuu ahay Ilaahay inuu dhibka naga qaado, Ilaahay inuu cadowgan runtii meel kasta degay oon la isugu socon karin. Ummaddu beeraheeday samaysa laheed magaaladan iyo guud ahaan Koonfur Galbeed waa dadkii beeraha tabci jiray, waa dadkii Soomaalidoo dhan wax sii jiray. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay tii noo soo laabato. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu cadow Ilaahay naga dul qaado, annagana annagoo qaadanayno awaamiirta madaxda sare.
Intaas kadib wafdiga Korkukooy iyo weliba mas'uuliyiinta deegaanka iyo weliba iyo kulan ilbaabeen hirinyiyo kuweeladana xarunta maamulka degmada Xudur iyo ona guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo weliba wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'ado la dareero basi Wiinlanka adkaay in sidanka dhaqsiya badan dadka deegaanadan gurmud lahan kafidi, maadaama dadka deegaanadan muddooyinkiinka dambe iyo wajahayaan xaalado bani'aadanimo meelinka doranayti. Ciidan Hasingeedan warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Hiraaban fayl guurtoodana sharaftale meelasugno guurida tan way boo warteelka Arlaadi lundoorka caalamkan walinka weyn Israa'iil oo duqeyn hoogla iyo la bartilmaameedsatay Yemen. Ankeeraan saddex qof iyo la xaqiijiyey in ilka dili 87 kalena iyo ka dhaawacmeen kureed markii iyo diyaarado dagaalka Israa'iil shalay Sabtidii haytiyo duqeymo hoog leh iyo la bartilmaameedsadeen beledka Hudeyda ee dalka Yemen. Weerarkan iyo kooye maalin kureed markii kooxda Xuutiyiinta iyo taageeraas dowladda Iiraan iyo gantaalo culus oo haan ridida dheer iyo ka gemeen beledka ganacsiga Israa'iil ee Tel Aviv, meelaas oon keeraan hal qof iyuuse ka amooday, afar kalena iyo ka dhaawacmeen. Telefishinka Al Masariic ee kadowahow afka Xuutiyiinta ayaa uuse sheegay in dhaawacyada inta badan ayin dab haanas oo iyo ha ku deereen goobo shidaalka oo gubdeen, balse anjarna diyaarado Israa'iil duqeymo iyo jeysadeen qof waleelaha ku deertay. Afhayeen hadal militariga Israa'iil ayaa uuse sheegay in dekada Hudeyda Xuutiyiinta in ay meelyo kula degaan hubka iyo unkukooyaw Iiraan. Wali kale uuse sheegay inay bartilmaameedsadeen meelo tamarta inka keedsanta. Guulitoodana sharaftale warka hiraaban aadsan ku guulidaaseen warteelka Arlaadi inta ka dhanyaho buusan dhaafin may kula kortaan website-kan arlaadimedia.com ambaro bulshada una kalena salamadana ma hela dego karta abka Arlaadi adaha kula degaas abuka Play Store-ka, App Store-ka. Hiraama fayl.